Yaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada aynu kusoo qaadan doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaalka Syria iyo jamhadda u dhexeeya oo Ruushku uu qeyb ka yahay, cidda gadaal ka riixaysa iyo haatan dagaalkaas waxa uu soo laba kacleeyey ayaanu qeybta hore ku eegi doonaa. Qeybaha dhexe dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaanu dul istaagi doonaa mar kale haddii aan la yidhaahdo. Gabagabadana waxaynu eegaynaa warka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay markaas in uu heshiisiin ay waanwaan iyo heshiisiin ay ka dhex wadi doonaan, ka bilaabi doonaan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdooda, oo markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Abi Axmed markaa lawada hadal siin doono. Hadda ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay sheegeen kuna adkaysteen in aysan wax wada hadallaha oo toosa aysan dhex maraynin tan iyo inta Abi Axmed uu ka noqonayo go'aankii ama heshiiskii horudhac ahaa ee sanadkan bilowgiisii Somaliland ay isla gaareen, si fagaara ah, meel fagaara ama public-gana uu ogaga noqonayo, markaas ayaanu wada fadhiisan doonaa, ayuu yidhi. Qaybta dambe ayaanu ku eegi doonaa. Falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka ayaa nala jooga, waktigiisa uga mahad celinaya. Injineer, sharaf iyo karaamay noo tahay aragtidaada, waa noo abshir. Soo dhowow daawadayaal, idinkuna soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixafiid, salaan diiran oo kaliya laabat iyo caadada noo ahayd, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala iyagana waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, injineer. Haddii aynu eegno dagaalka Syria ka soo cusboonaaday, marka hore yaa soo, maxaa sababay inuu soo laba kacleeyo haatan, yaase ka dambeeya?
Runtii meelo badanaa faraha lagu fiiqfiiqaya. Dagaal culusa meeshii ka kacay. Kooxihii faraha badnaa ee ka soo horjeedi jiray hogaamiyaha Syria, waa Bashaar al Asade, waxaa muuqataa si aan maaragtay aysan xukuumaddu filanaynin inay dagaal ugu soo qaadeen. Waxaa la leeyahay saddex jabhadooda meesha isku biirsaday. Waa midoo waxaa leeyahay waa jabhad la dhihi jiray Xayaat Altaxriir Alislaam Alsham. Waa midda kale ee waa Syrian Salvation Government qolo la dhihi jira iyaguna. Waayahan dambe saxada qolooyinkan waa ka baxeenoo shirkii Astana noogu dambeysay warkooda, nimankii galkii seefta kala baxeen. Waxaa iyagana aan meesha ka maqnayn Jabhat Alnusra niman la dhihi jiray iyo haraagi ISIS oo iyaguna weli meesha jooga, xeryo lagu hayo, weliba lagu og yahay inay maaragtay xeryo Syria gudaheeda lagu hayo, maxaabiis ku ahaayeen qaarkood, qaarna ay mataqaanaa dagaalyahamin ahaayeen, ay ku kala biirbiireen kooxaha dagaalamaya. Yaa ka dambeeya? Maxaase waqtigaa ku soo aadiya? Horta laba su'aalood oo u baahan in si fiican oo taxadar leh loo lafaguro weeye. Horta waktigan waxa ku soo aadiya aan ku hormaro intaana cidda ka dambaysaba eegin. Waktigan waxaan isleeyahay waxa ku soo aaday xabad joojinta Libnaan ka dhacday, mataqaanaa dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah, si arrinta Xamaas indhaha looga jeediyo oo dee dunidu hadday aragto la yidhaahdo kaaba waa la joojiya, kana ha la joojiyo. Marka si maaragta aan caalamku aad u wada arag, horta qayb bay ka tahay taas, shaki kama taagna. Waxaa jirta arrin kale oo ah containment. Sideedaba Maraykanku siyaasadda uu kula dhaqmaya meeshan waxay ahayd marxaladdu sida ay tahay in lagu hayo, laakiin hadda lagaga faa'iidaysan karo xabad joojintan. Iyo waxaa jira iyadana xisad kale oo Iiraan oo taagan, Iiraan iyo Israa'iil, oo laga baqayo mataqaanaa Iiraan inay aargudasho dagaal ah samayso ama mataqaanaa weerar aargudashaha ay samayso la filayey, dhowr jeerna ay sheegeen. Ayada lafteeda mashquul baa looga dhigayaaho Iiraan waxay noqonaysaa inay xaggaas iyo Syria ay awoodda saarto. Waana tahaybo hadda waa ka wasiirka arrimaha dibadda Syria wuxuu joogaa maalmahan waddanka Turkiya. Yaa ka dambeeya? Waddanka Turkiga ah waa iska beri yeela arrintan, wax shaqa inaanu ku lahayn ayay xaqiijiyeen, balse eedda ayagu waxay dusha uga tuureen Bashaar al Asad Oo ay leeyihiin fursado badan baad haysatay, heshiisyo horaa la galay, in wixii maaragtay mucaaradka laftooda gudaha la soo geliyo, dowladda wax laga siiyo, wadaxaajood iyo la sameeyo wax la yidhaahdo maaragtay awood qaybsi ayay ahayd uu kana seexday. Horta Turkigu halkaasay ka taagan yihiin. Runtii reer galbeedka, aan idhahdo Maraykanka oo meesha gacan weyn kula, qayb badanna meesha haysta, in xisadaanu ay kacdo raalli waa lagu yahay oo lagama xuma, balse dardartan iyo xooggan lafteeda raalli lagama aha. Oo meesha waa in la contain gareeyaho, awooddu aanay ka qoloq awood badnaane saas lays hor fadhiyo. Ishor yurarkaas ayay mataqaanaa siyaasadda ugu jirtay, inkastoo isla markaana looga faa'iidaysanayo in indhaha caalamka gebi ahaanba laga jeediyo waxa Qasa ka dhacaya mataqaanaa iyo Israa'iiloo u baahan inay u gacan bannaanaato. Qawadda ugu weyn ee Israa'iil la dagaalamaysa Xisbullah ayay ahayd. Xisbullah xabad joojinta la sameeyey fursad bay u tahay inay kooxaha kale la dagaalanto oo meesha la yidhahda Gaza lasoo afjaro, inkastoo warar fiicanoo runtii dhiirigelin leh ay ka soo baxayaan Falastiiniinta xaggeeda ka imaanayaan, oo ah in Xamaas iyo nimankii kale ee joogay PLO da dhinaca kala joogay Fataax wadaxaajood hadda uga socdo Qaahira, layskuna afgaranayo tay amaba sida u muuqata laysku afgaranayo in Fataax loo dhiibo, ma garanaysaa, Gaza ay gacanta ku dhigaan oo xoogaa nimankan Xamaas ee dagaalamaya is aruuriyaan. Arrintaas waxaa laleeyahay meel fiicanay maraysaa runtii, waana arrin runtii doorkeeda leh, waana arrin ay Carab oo dhanu taageeri karto iyo dunida muslimka guud ahaanba. Dhinaca waddanka Turkiga waxaa ka soo baxaya in ay doonayaan in Israa'iil cunaqabatayn lagu qabto si loo qasbo xabad joojin meesha la yidhaahdo Gaza, oo halkaas oo culays badan ka taagan yahay. Runtii isku soo duub, barigaa dhexe weli waa holcaya. Weliba holca waxaa ku soo biiray Syria oo duqaymo aad iyo aad u ballaaran ay ciidamada cirka ee Suuriyaanka iyo kuwa Ruushkuba ay samaynayaan, iyo waddanka Iiraan oo runtii gacanta la soo galay oo doonaya, ma garanaysaa, maadaama quwadihii Iiraan hogaaminaysay ee meesha ka dagaalami jiray ay meesha banneeyeen kadib markii xaggan Israa'iil culays uga furmay, ay mataqaanaa hadda in wax laysku abaabulo sidii maaragtay aan xukunka Asad loo ridi lahayn, balse bahasha maaragtay dhulka wax la difaacan lahaa. Syria maanta heer aad iyo aad u qalafsan bay ku jirtaa oo runtii la dhihi karo wixii dagaalo sokeeye soo maray maanta meel ay maaragtay ka culays badan tahay way yareed la dhihi karo, Cabdixaafid.
Waayahay injineere, haddii aynu aan su-aal kaa weydiiyo, Ruushku danta ugu jirta Asad taageeradiisu waa maxay?
Dan weyn baa ugu jirta. Asad waa wax meesha ku jiro, saldhig military buu ku leeyahay Syria Ruushku, danihiisuna meesha ka ilaashadaa. Ruushka waxaan ognahay, haddaan wax yar dib u noqonno, waddamo badan oo uu saaxiib la ahaa oo ay aad isugu dhowaayeen ayaa reer galbeedku soo afjareen. Ugu horreysa waddanka Ciraaq. Ciraaq iyo Ruushku xiriir fiican bay lahaan jireen, isagoo arkaya ayaa la gowracay maalin Ciraaq. Waxaa ku xigay Libiya, isagoo arkaya iyadana la gowracay. Waxaa ku xigtay Yeman oo iyadana mataqaanaa dharaacad la baabi'iyey, la isugu tegey. Marka waxay ahayd Syria meesha ugu dambaysa ee gobolka ee ku soo haray ahayd, taasaa keentay inuu difaacdo. Inkastoo xataa dadka siyaasadda indhendhee qaarkood leeyihiin dagaalkan xataa nimanka Ukrainiinta kama marna, oo hadda wixii hub ahaa ee ciiddaa ka badnaa ee lagu soo daadgureeyey waxaa ka buuxa hub badan oo aanay u baahnayn ama isticmaalayn. Hubka moogtahay marba dagaalku si u yaallo u yaallaa. Inay waxyaabahaasi ay soo gaareen Syria oo maaragtay ay iyaguna isleeyihiin bal Ruushka laftiisa xaggaas cadaadis ka saara, sida ay saaxilkaba yeeleen. Saaxilka laftiisa waxaa laleeyahay gobolladan, waddamadan saaxilka Africa inay maaragtay hub geeyeen iyaga laftooda oo ay isku dayeen Ciidamada Ruushka ee meesha ka taageera waddamada Mali iyo maaragtay in iyagana culays la saaro. Oo waata hadda kooxihii Islaamiyiinta ahaa ee meesha ka dagaalami karay soo xoogeysteen, ayada laftoodu dagaallo culus ay ka wadaan. Marka gobolkan oo dhan, hadduu yahay kan Africa iyo hadduu yahay kan Bariga Dhexaba, waa dagaallo quwado shisheeye ay dabada ka wada riixayaan. Waa dagaallo la hurinayo si maaragtay dana siyaasadeed lagu gaaro, si geopolitical lagu kala danaysto iyo si meesha lug loogu lahaado oo aan mar walbaba siyaasadoodu uga marnayn. Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobka ah wadaxaajoodka William Ruto iyo weliba dhiiggiisa dalka Uganda Museveni ay doonayaan in ay markaas ka dhexdhexaadiyaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa noo soo socda. Balse intaa ka hor, injineer, waxaan la socnaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine laftigiisu inuu wejiyo cusub uu yeelanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaas maxaynu kala socnaa?
Runtii wejiyadu way isbedelayeen, maalin walba way isbedelayeen. Waxaa la leeyahay hadda Ruushku awal wuu gurguuranayo, socod diidiin buu ku socday, hadda durdurow galay, khaasatan dhinaca bariga ah. Waxaa la leeyahay waa durduriyo, ilaa 20 kilomitir ayuu si deg dega ku qabsaday. Waxaa muuqata, saan hadda ka horba dhowr jeer uga hadalnay, in uu Ruushku isleeyahay inta January 20-keeda la gaarin inuu si dhaqsaa maaragtay dhul ballaaran u qabsado. Runtii wararka ka imaanaya caalamka waxay sheegayaan mathalan inuu hadda Orban, ninka la yidhaahda ee Hungary ka ah ra-iisul wasaaraha, inuu rabo inuu tago Ruushka iyo Ukraine bar tago. Barnaamij uu maaragtay Trump ka soo gaday hadda ka hor oo isla og yihiin ayuuna meesha ku tegi doonaa halaga leeyahay. Arrintaas European Unionku welwel weyn bay ka muujiyeen. Waxa meesha ka socdaahe uma hiilinayaan siyaasadda ay ka damacsan yihiin gobolka. Runtii waxay taagan tahay laba daran mid dooro. Waxaa la doonayaa horta Ruushku inaanu Ukraine wada qabsan oo qayb Ukraine laga soo reebo loo bixiyey buffer zone Yurub u ah. Qaybtaas waxaa laga ilaalinayaa Poland iyo inaan loo soo dhowaanin xadkooda la imaan Poland iyo Lithuania iyo Estonia iyo gobolladaas maaragtay ku wareegsan Ukraine ayaa laga ilaalinaya, iyo mataqaanaa aan idhaahdo Romania lafteeda inaan loo soo dhowaan. Walwalka waxaa sii mataqaanaa dardargeliyey maaha Orban kaliya, waxaa jira Czech Slovakia lafteeda iyo waddanka la yidhaahdo Romania doorashooyinkooda cabsi weyn baa laga muujinayaa oo ah rag xagga Ruushka u janjeera inay qabsadaan ayaa meesha yaalla. Taasaa waxaa u dheer haddana mataqaanaa ninkii Trump ahaa oo isaguna qarka soo jafaya oo soo muuqda, iyadana culayskaasuna waa jiraa. Marka Yurubiyan jahwareer badan baa ka jira. Waxaan maqlaya waddamo uu Jarmalka iyo ka mid yahay dadka dagaal baa loo diyaar garaynaya ayaamahanba. Waxaa loo tilmaamayey tijaabooyin waxaa la samaynayay wiishka mataqaanaa markii diyaarada soo galaan hawada ama maaragtay sawaariikh ay soo gasho in dadku ay bartaan dhegahooda. Magaalooyinka waaweyn waa laga yeeri baa la yidhi, tijaabaa looga yeeriyey in dadku bartaan meelaha goobaha laga galo maaragtay sawaariikhda iyo gantaalada laga gala bankarada ah, ayaga laftoodu dhufaysyada ah ee maarata loogu talagala shacabka in maarata dadka lasii baro. Waddamo badan oo reer Yurub ah arrimahaas aad iyo aad ugu mashquulsan, maaha Jarmalka keliya, waa Yurubta dhex oo dhan iyo tan waqooyi intaba. Beryahaas mataqaana waxay ku jiraan arrimo noocaasa. Sababta keenaysaana waxay tahay inaan la qiyaasi karin dagaalkaanu siduu noqon doono iyo waddada uu qabsan doono. Xataa Ingiriiska hadda waxay soo saareen warar ay leeyihiin dagaalkii waaba bilowdayba, oo waxaan la arkay droono ayaa Ingiriiska dushiisa lagu arkay. Already dagaalku waa socdaa ay leeyihiin, Ruushku wuu bilaabay. Waxaa jirta cablekii isgaarsiinta ee la gooyey Mataqaanaa Baltic Seaga ayaa jirta oo Ruushka lagu eedaynayo. Waxaa jira mataqaanaa arrimo xagga internetka ah oo weerara ay ku tilmaameen Ingiriisku. Marka runta ha laysu sheegay ayay leeyihiin wararka hadda maalmaha soo baxaya xaggan iyo saxaafadda Ingiriiska, dagaalkii waaba socdaa oo isagoo mataqaanaa qaab kale ayuu socdaa, xabaddii unbaan laisla dhicin. Marka runtii arrinta waa cakiran tahay, balse waxay u badan tahay in dagaalkaanu gebagebo u socdo, gebagabadaasuna ay tahay Ukraine waa la kala qaybsanaya, labaa laga dhigayaa. Waa saadaasha soo muuqata ee aragtida aan maaragtay xuraanka oo dhan ka soo dhex baxaysa ayaa ah in Ukraine la qaybin doono, qayb uu Ruushku iska la tegi doono, qaybna mataqaanaa ay reer Yurub maaragtay ay raqdeeda qaybsan doonaan, ama ha u wada taallo ama ha kala qaataane, in uun qayb loo soo reebay. Laakiin markay ugu yaraato 25% waddankii Ukraine la dhihi jiray waxaa muuqata inay gacanta Ruushka ku dambayn doonaan.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, William Ruto shirkii East Africa looga hadlayay arrimaheeda ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in asaga iyo Museveni ay markaas dhexdhexaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaynu la soconaa Soomaaliya inay tiri wada hadli mayno, wada hadal toosa marnaba dhex mari mayo inta Abiy Axmed si cad oo bareer ah oo public ah uu odhanayo waa ka noqday MOU-gii. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Dadka Soomaalida intaa wax ka hooseeya sugayaan ma jirto. Maxaa kaaga baxay? Waa maxay ujeedada William Ruto iyo Museveni arrintan ay ugu dhex jiraan? Maxal bay raadinayaan mase ayaga laftigooda danahooda siyaasadood bay ka dhex arkaan iyo dhaqaalaba?
Runtii haddaad maqasheen warka Ruto, waxyaabaha uu soo hadal qaada waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha. Aad bay ugu weyntaa. Waxa uunu soo baxday asaga keliya maahae waddamo badan, Soomaaliya oo tartiib tartiib soo kabmaysa oo soo baxaysa. Waxaa u soo baxaysa ciidamo Masaariya oo waddanka la keenayo. Waxaa u soo muuqda batrool baa bad laga baarayaa oo markab shidaalka baara ayaaba jooga mataqaanaa badda Indian Oceanka. Waxaa u soo baxaysa ciidamo ayaa maalin walba laleeyahay tababarkiibaa u soo xirmay. Waxaa u muuqda in maaragtay maraakiib hubsida ayaa Muqdisho ku soo xirtay. Waxaasoo dhani waxay muujinayaan inaan wuxuu siday ahaan jireen aysan sii ahaan doonin. Isbeddelkanu dadku waa necab yahay sideedaba, haba ugu daradan kuwa faa'iidada ku qabe. Waddamada hadda le waan baan raadinaynaa waa Kenya iyo Uganda. Sababta ay u raadinayaanna ugu badan waxay tahay dhaqaalo badan baa meeshaan laga helaa. Soomaalidu waddamadooday ka shaqaysataa, ganacsiyo xoog leh ay ku leeyihiin labada dalba lagu leeyahay. Welwel weyn bay ka qabaan Itoobiyaanku hadday meesha ka baxaan oo Masaare ay beddesho siday u wada shaqayn jireen. Hadda cisho dhawatana inaad saxaafadaha waa lagu soo qoray, waxaa jirtay heshiis difaac oo dhex maray Etoobiya iyo Kenya ayaa jira isagana, oo beryahan baa maaragtay saxaafaddu ay ka hadlaysay. Runtii waxyaabahaas oo dhan markaad eegto waad dareemi kartaa sababta ay fadhiga uga soo kacayaan amaba ay maaragtay welwelka uga muujinayaan in ciidamada Itoobiyaanku meesha ka baxaan. Waxaan is leeyahay dhaqaalaha meesha ku jira ka sokow, waxa ay laga wada hadlaya waxay tahay in laga dhaadhiciyo Xasan Sheekh in ciidamada Itoobiyaanka ay sii joogaan. Taas weeye tan la rabo in laga dhaadhiciyo. Laakiin haddee anugu hadda u malayn maayo waddanka la qabsada hadduu Kenya ahaan lahaa oo dhul laga haysto, ama uu ahaan lahaa oo lagu xadgudbay, ama uu ahaan lahaa Ugando, inay la fadhiisan lahaayeen. Anugu dee u malayn maayo oo ay oggolaan lahaayeen cidda ku xadgudubtay inay faceka ay yidhahdaan waa la xaajoonaynaa oo waa la fadhiisanaynaa. Waa inay fahmaan cidda lagu xadgudbay waa Soomaaliya, cidda xadgudubtayna waa Ethiopia. Waxaa iyadana welwelka qayb kale ka sii ah Isbeddelka ka dhacay Somaliland lafteeda arrintu kama marna. Waa wax loo baahan yahay lafteeda in la tilmaamo. Isbeddelkaas laftiisu waxaa laga ka cabsi badan laga qabaa, waddamada deriska ka qabaan, inay wadaxaajoodyo ka bilowdaan Soomaaliya iyo maamulka hadda la wareegaya Somaliland laftooda, inay wadaxaajoodyo bilowdaan, welwelay ka qabaan iyada lafteeda. Waxaana la isku dayayaa waxaanoo dhan si alla sidii looga hortegi karo in looga hortago, ha ahaato dhanka Etoobiya Soomaaliya la wada hadalsiiyo, iyo ha ahaato dad Soomaaliyeed oo maaragtay loo soo dirsado inay ka shaqeeyaan un caqabad iyo dhibaato iyo inaan maaragtay Soomaalidu marnaba meel wada fadhiisan. Waanaad arkaysaa oo muddaba way taagnaayeen mar walbaba in maamul goboleedyada iyo ishor fadhiya iyo dowladda federaalka, amaba ha ahaato laba maamul goboleed dhexdood, ama ha ahaato maamul goboleed iyo dowladda federaalka, amaba sida kaleba ha ahaato, in mar walbaba caqabado la abuuro cusub si aan Soomaaliya xal waara aan aysan u helin oysan cagaheeda isku taagin. Ujeeddada dhan waa inaysan cagaheeda isku taagin meeshaas mataqaanaa dhibaataysan oo mar walba laleeyahay amnigeennay khatar ku tahay. Waxa meesha lagu joogaayo waa amnigeennay khatar ku tahay. Marka anigu ismalihi naxariis iyo jacayl Soomaali loo qabo iyo nabad lala rabo Soomaaliya in Etoobiya iyo loo wada hadalsiinayo, in Abi Axmed iyo Xasan Sheekh loo wada hadalsiinayo, taas marnaba u malayn maayo. Waxaan anigu isleeyahay arrintan falsafad dheer baa ka dambaysa, saansaanta muuqata oo laga yaabo dalkan in wax u soo kordhaan na dad bay culays iyo dhibaato ku tahay. Meesha qof ku faa'iido, meesha qof ku dhibaatoodo, mid baa ka faa'iida.
Injineera garanaya Etoobiya waxay rabtay, Uganda iyo Kenya waad qiixday waxa ay doonayaan, cid walba danaheeday wadaa. Soomaaliya maxay rabtaa iyada?
Soomaaliya waxa ay rabto, hortaan kala saarna Soomaaliya ma shacabka
mise
mase nidaamyada kala duwan ee dhisan iyo waxa horboodaya?
Midba.
Soomaalidu waxay rabtaa Soomaaliya nabad noqota, Soomaaliya dowlad yeelata, Soomaaliya meel u wada socota, Soomaaliya dowladnimadeeda inta dib u hanatay, cagaha isku taagtay, sharcigii iyo kala dambayntii iyo ma garanaysaa law and order ay soo noqdaan, dadku ay nabad ku noolaadaan, ayna howl maalmeedkooda qabsadaan. Soomaalidu saasay rabtaa. Balse nasiib darro aan idhaahdo, Soomaalida wax dadka horboodaya siyaasaddeeda waxaan dhihi karaa anigu aan ku tilmaami karaa, in badan aan ka soo hadlayna, runtii dad wadaniyiina maaha. Waa dad waddanka jacaylkiisa iyo baahida dalka ay kala weyn tahay waxa iyaga calooshooda iyo jeebkooda gelaya, ay kala weyn tahay danaha shaksiga, dana reereed, qabyaalad iyo meeshaa nin walba oo ilmahaaga ku korso, inta ilmahaaga ka shaqo geysatid ku korso, mushaaraha u soo dhacdo. Caqligaas waxaan ahayn waxa Soomaalida maanta hor boodaya ma jiro, kuwa jooga iyo kuwii tegeyba ma kala soocayo tahaaf.
Injineer, waa ku mahad celinayaa 100% sida quruxda badan aad u dhigtay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabad.